Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Saakay arsaydii leefka aan soo galay, maxaa yeelay banaanbaxyadaasi waxaasaan uga hadlaya. Hadduu Ilah yidhahdo, soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay macaan, waa kuu jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, warbixin ayaa in kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Kulankaasi waxa uu ku saabsanaa, iyadoo maanta magaalada Muqdisho banaanbaxyo ay ka dhaceen, iyakana kulan ay yeesheen albaabada u xiriyin, saxaafadda loo diiday. Warbixin ayaa in kaga hayaa dhammaysan qaabkaas oo shirkaas ku saabsanaa iyo waxa looga hadlayay, haddii ummadda Soomaaliyeed ay dan ugu jirtay iyo haddii shacabka Soomaaliyeed ay ku qanceen inta. Warbixin ayaan kaga hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan gabdhaha qiimaha badan iyo dhalinyarada meesha ku jirta iyo hooyooyinka iyo abooyinka meesha ku jira intaba waxaan leeyahay, iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Fiidowga sheergareeya, la wadaaga asxaabteena. Dhalinyaradii lagu dilay Gololey oo warbixino isdaba joog ay kasoo daba dhacayaan. Yaa kaloo la xiray? Yaa kale oo la xiray? Yaa kale oo xabsiga loo gudbiyey oo hadda hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan? Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, fiidowga sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanti waa inii wada jeedaa meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay calaykum asalaam, waa kuu jeedaa walaashay macaanta. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Mursal maanta wuxuu u yeeray Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, isagaa u yeeray, qadana isagaa u sameeyey. Waxyaabahu kala hadlay intaba warbixinayaan kaga haya hadduu Ilah yirahdo. Laakiin fiidowga hala sheer gareeyo hadduu Ilah yirahdo. Kooramka noo buuxsamo, kooran ka buuxsamo, kooran ka buuxsamo oo ku celceliya. Haddaad igu cusub tahay, Hiba waa mahadsan tahay. Cabdulqaadir Ibraahim, kulli waxaan leeyahay inta igu cusub, magacyada waxaan u tirina waa sidaas. Inta igu cusub waxaan leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gamraalka furlegna saar, please. Dad badan oo igu cusub oo waxaa jirta maalin walba iskaga dhegeystaan. Bal hadda intaan mawduuca gelin, subscribe kala saaro, ilaa hadhow waa hilmaamayaa. Labadaas mawduucan ka hadlana: maqaamkii gobolka Banaadir, kulankii madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka Mursal, waxyaabihii ka soo baxay iyo natiijadii qaabka loogu wada hadlayay, martiqaadka yaa fidiyey, muxuu martiqaad ku saabsanaa, iyo dhalinyaradii lagu laayay Gololey oo warbixin isdaba joog ay kasoo dhacayaan. Dad badan oo la xiray, dad kaloo hor loo la xiray, warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Anoo qadka telefoonka kula hadlay qof goobjoogyaal ah hadda wax yar ka hor Gololey oo ii caddeeyey in dadkaasi la xiray. Warar waxaa soo tiraya dhalinyarada meesha lagu dilay, dhalinyarada meesha lagu dilay oo loo kaxeeyey oo lagu soo dilay oo la geeyey Danab, xataa ma tegi karto Danab, Danab ma tegi karto xataa. Wararka isoo oo dadku ii sheegayaan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Fiidowgana sheergaray, waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanti waa inii wada jeedaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidowga hala sheergareeyo. Wuxuu ku saabsan yahay, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay fiidowga subscribe saara. Faysal, qofna ma soo wacaya hadda, telefonna meesha kuma qorin, wicitaan saaku wicitaanka ahaa. Laakiin waxaan rabaa qof walba hadda intuu igu cusub subscribe-ka hadda la saaro, subscribe-ka hadda la saaro, subscribe-ka hadda la saaro. Yar meeshaana iisoo qoraya, waa saaruu leeyahy guddoomiye, waa kaa qaaday kusoo qoraya, waa kaa qaaday hadda. Sheergareeya, sheergareeya adeer fiidooga sheergareeya. Waxaan ka hadlayaa labadaas qodob hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabkii magaalada Muqdisho banaanbaxyo iyo maanta guryahoodii sheekada ka dhacsay iyo laamiyada fadhi kudirada iyo maqaayadaha iyo dadku qaabka u sheekeynaya intaba. Guddoomiyihii gobolka Banaadir oo sheegay in 26-da bishan.
Maqaamka gobolka Banaadir lagu dhawaaqi doono inta aan la gaarin. Wixii intaas ka dambeeya haddaan lagu gaarinna, 27-da bisha magaalada Muqdisho wax baarlamaan ku shiraya ama doorasho looga hadli doono ma dhici doonto. Waxaa waaye banaanbaxyo lagu diidan yahay baarlamaankaasi ayaa dhici doona hadduu Ilah yihahdo. Laakiin wuxuu ballan qaaday in 26-da bishan inta aan la gaarin inta u dhexaysa in maqaamka gobolka Banaadir la caddayn doono, lana siin doono oo baarlamaanku ku dhawaaqi doono hadduu Ilah yihahdo. Videoga share garaya, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Videoga share garaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May qofkii saare hore u saaray, waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Raalli aada, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Videoga share garaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Qodobka ugu muhiimsan ay dadku wada sugayaan waan aqaanaa. Maxaa ka soo kordhay dhalinyaradii sideedda ahaa ee jaamacadaha ahaa ee birmageedada ahaa ee dhaqaatiirta ahaa ee la dilay, oo qof walba oo damiirle uu dareemayo, qof walba oo damiir leh uu dareemayo, uu ka daqnanayo, uu leeyahay dhaqaatiirta dadkii laayay arxanlaawayaasha? Warbixin ka soo kordhay weli ma dhamaystirna, weli ma dhammaystirna, weli qabashaa lagu jiraa, dadaa la qabanayaa, dadaa la xirxirayaa, baaritaanaa socda. Warbixin ayaan kaga hayaa. Taas waa qodobka ugu dambeeya ay dadkooda sugayaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan, haddii aad igu cusub tahay, inaad videoga share garayso, YouTube-kana. Salma waa mahadsan tahay, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Khadiija waa mahadsan tahay. Maxaan leeyahay walaashay Amaal Sakriye, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanaya in qof walba uu YouTube-ka subscribe saaro. Mar walba dadku waa tegayaan, qofka kusoo waxa gudoomiye, wallahi daati waa maqlay, waa hilmaan, busy aan noqday. Marka hadda intaanan gelin mawduuca, YouTube-ka subscribe saar, si haddii liveka uu ku dhaafo ay YouTube-ka u hesho. Subscribe saare, gambaleelka furane, like-na waa saare. Gambaleelka haddaad furato oo midka saddexaad oo kore aad taabato, mar walba barnaamijka kusoo dhacaya, kuma dhaafayo. Haddaad yaanyo qasisay, haddaad bur qasisay, haddaad canjeelo dubaysay, haddaad qado karinaysay, haddaad qadaynaysay, liveka taleefonka markaad soo qaadato YouTube-ka kuusoo dhacay. Marka please, waa mahadsantaha walaalkay macaane, waa mahadsantaha walaalkay, thank you. Allah in kaga mahad celiyay sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u leeyihiin guddoomiyaha loo saaro. Waa inii hayaa, waana mahadsanta. Waa waxa shaqada maalin walba livekaan aan usoo gelay, warbixin uu keenayo, warbixino oo dadku ay ku qancaan inaan keeno maalin walba oo idhaha dhalinyaradii yaa lahay, dhalinyaradii birmageydada ah oo dhaqaatiirta ah yaa lahay, xaggee marsaa baaritaanku, inaan warbixin keeno waa waajib. Marka videoga share gare, la wadaaga asxaabtiina. Dadka la xiray, wararka isoo taraya. Hadduu ilaahda baaritaanka ma dhamaystirma, yaa baaritaan ku biira? Marka baaritaanka aan ogeyn oo xildhibaano ka tirsan dadkaas deegaanka oo dowladda aqalka hoose iyo wasiirka amniga Hirshabeelle iyo xildhibaano Hirshabeellaha oo qayb ka ah, qofka ku biiray ee muhiimkaa ee dadka Soomaaliyeed ay ogaan doonaan inay natiijo sax ka soo baxayso ayaa in la wadaagi doona hadduu ilah yihahdo. Soo dhawaada, videoga share gare, la wadaaga asxaabtiina. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo guddoomiye Mursal oo isaga qado u sameeye u yeeray, waxay ka wada hadleen inay haya hadduu ilah yihahdo. Videoga nala share garay, la wadaaga asxaabtiina. Hadduu ilah yihahdo, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka gobolka Banaadir xaqoodii u tilmaamay. Madaxweynaha annaka xushmad ugu haynay dalkan iyo doorasho, xushmad madaxweynaha ugu haynay. Maqaamka gobolka Banaadir warkaas hadduu yidhahdo, ciddii hor istaagta, wallahi oo billahi tala, maalin cad aldadara, maalin cad aldadara hadduu ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan u sheego marka dadka gobolka Banaadir deganow, cidday rabta qaadato, wallahi aniga inaa been ku sheegin, cidday rabta qaadato, ilaaho beel badan hala siiya dil rabo, hal beel hala siiya dil rabo. Laakiin waxaan u baahanahay anigu inaan mantalaad ku yeesho dowladda oo aan dadkan gobolka Banaadir iska jooga, masaakiinta ee maalin walba la dilayo oo la dhacayo, canshuurtooda la cunayo, inay helaan maqaam. Anigu ujeedkaan leeyahay waa intaas. Hebel hala siiyo beel hebel, hala siiyo beel hebel uma doodayo, no, Muqdishaawi un doodaya aniga. Dadka Muqdisho degan ee masaakiinta, weli masaakiinta ee roobka ku da'ayo, ee baahan, ee daawo aan haysan, ee 24-ka saac cambaha iyo roobka ku da'ay oo mooska ku balalay oo ilmo ka biilay oo dad agoona ka biilay, kuwaas waa xaqooda. Waxaan u raadinay aniga no inaan cid kale u raadinayo, wallahi waa inay xaquuq helaan oo raashin helaan oo daawo helaan oo caafimaad helaan oo amni helaan. Marka waxaan leeyahay videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Quorumka noo buuxiye, quorumka 200 gaarsiiye, waa gelayna hadduu ilahay. Arrintu waa xasaasi. Wuxuu guddoomiyaha ugu yeeray Waa xasaasi. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dhabaqo, waxaa la yidhi mataqaanaa nin iyo godka loo wada lama kala qariyo. Ninkaan already waa dhintay, dadka godka ku maqayn haddii la yidhaha may ha lagu hayo, may may ma jirto. Ninkan iyo god loo wada lama kala qariyo. Warkayga dhis, godkii loo wada waa in la geeyaa, lagu duuga. Haddii kana xataa lagu duugin, midkaa lagu nin iyo godkii loo wada lama kala qariye. Adeer, warka anaa idin siinaya hadduu Ilah yidhahday, sheergaray. Wuxuu daba yaallaa warkaas qodobka madaxweynaha uu ku dhawaaqay shalay. Maxaa yeelay madaxweynaha khudbadiisa ma ahayn mid laiska sheegayo, laiska yeerinayo ma. Waxay muhiim u ahayd dadka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed. Gabadha joogta Puntland ee Puntland ku nool ee Puntlandiiska xuquuqdeeda ku jirta, wargeydiisa xuquuqdeeda ku jirta, oo wuxuu yidhi xisbiga aad rabtiin iyo qofka aad rabtiin ayaa dooranaysiin. Maaha waa dhamaatay iyo hoos ka bix iyo muxuu yidhi doorasho dadban iyo doorasho jiifta iyo waa dhamaatay sheekadaas. Dadku doorashii dareeraya. 2 sano ku darso, may, ma ku darsanayo, tuug waay. 2 sano no, Farmaajo wallahi 2 sano loogu daray waa tuug, waa Mareexaan Siyaad Bar oo ku aqliya. Haye, dalkuu qabsanaya, haye, wad ku soco. Ma rabna anag. Maxaa u baahan tahay in doorasho dalkaa la geliyo 8-da February wixii ka dambeeya? Wallahi waa dagaalamana. Ay oo doorashaa rabtaa miya? Yes, doorashaa loo daray hadda. Allahu akbare, doorashaa loo daray, haddana diiday. Waxaan rabaa in videoga la share garay hadduu Ilah yidhahdo. Qodobka ugu muhiimsan aan ka hadlayo waxay tahay, qodobka ugu muhiimsan oo qof walba inuu fahmo rabo, maxaa kulmiyey Mursal iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh? Waxaa kulmiyaan kuu sheegay. Waxaa kulmiyey ereygii madaxweynaha, waxay ka wada hadleen. Anaan kuu soo wadee, videoga share garay, kooramka 200 gaarsiiya hadduu Ilah yidhahdo. Madaxweyne Farmaajo gabadha joogta Sool iyo Sanaag, gabadha joogta Kismaayo meesha ugu dambeysa, xuquuqda ilaahaydu ka hadla. Dadka gobolka Banaadir xuquuqda ilahay ka hadla. Ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dowladba joogta xaquuqda ay Soomaali ku leeyihin ka hadla. Dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu yidhi ma tihiin, warkayga dhegeyso, ma tihiin milkiliyaa madaxdii berito ma tihiin, waxaad tihiin yidhi madaxdii maanta, madaxdii maanta tihiin yidhi. Jaamacadaha laynii dhiibay, maxkamadaha laynii dhiibay, booliiska laynii dhiibay, waxaa laynii dhiibay Gorgor, Haram Cad, hayadaha ammaanka dowladda, xafiisyada kulli waxaa ka shaqeeya dhalinyaro. Intaan in ka badan dhalinyaro waa gaaraya. Waxaad tihiin madaxdii maanta, dhalinyarada loo iftiimiyey. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo waa nin kursi isku dhejiyey, waa nin madaxweyne rabo, kursigaa la macaanaaday. Annaga kursiga waa ka deganaya, madaxweyne kursigaa ka dego. Yes, thank you. Ay kursigu ka degaya ma waa ka deg. Maxaa la diidaya marka in doorasho in la aado? Maxaa lagu diidaya? Maxaa runta keenay? Maxaa Mursal inuu nimankan u yeero keenay? Ma taqaanaa? Aar videoga sheegay runta an runa igu imaanay. Waxaa waaye ninaa hadda ka hor masaajida ku xaaray. Dad qaar oo maqlaya daawanaya sheekadaas daanta u sheegay. Ninaa masaajid ku xaaray, nimanaa arkay marka. Markaas yiri, "Waryaa, mawaala tahay, mawaala tahay, mawaala tahay?" Markaasuu yiri, "Wallahi haddaan ka daraa, wallahi." Markaasuu yiri, "Maxaa ka daray? Xaaraa meesha dhigtay." "Wallahi haddaan ka daraa." "War waxaad samayn karta mala, ka tago," yiri, "meesha adda masaajidka ku dhex xaartee." Markaasuu yiri, "Wallahi waxaa ma samayn, haddaan ka daraayo." Ka daru yiri. Marka uluu ku dhuftay xaarki masaajidka dhan wada xaar. Barkiga dhis, barkiga dhis. Hadda madaxweyne Farmaajo ma ka daray hadda? Ma ka daray marka? Ma ka daray? Oo wuxuu yidhi hadda aniga doorashaan aan aadaya, 2 sano kuma darsanayo. Mursal muxuu ka baryayaa nimankan? Mursal nimankan inuu yeero maba ahaba, nimankan in loo yeero maba ahaba. Nimankan laba shay aanay iyaka iyo dalka iyo dadkale kala celinayo. Shacabka Soomaaliyeed hadda waxay ka dhex bilaabatay dadka gobolka Banaadir oo aniga kuwii aniga aan Muqdisho islayn anaga naga dhex bilaabtay. Mid hadda leefka hadlaya wuxuu yidhi xuquuqdeena Sheekh Shariifaa soo celiyey, maya, Xashiikhaa soo celiyey, Farmaajo ma soo celin, dadku beenuu sheega. War xataa aniga adiga waxaa la rabaa dadku inay isqabtaan. Adeer, aniga adiga laba nin oo walaalaana Muqdishaawiyaana. Ma Xasan Shiikha aniga maqaam gobol Banaadir ii keenay? Ma Garowen Garowe tuw ninka igu mashquuliya hadda ii keenay? Farmaajo beenu inii sheega, tuug waaye, kursiguu raadinaya, taageeruu raadinaya, shacabka gobolka Banaadir ku jiidanaya. Adeer, ha ku jiito maahe, hadda ugu shubana hadda. Wallaahi adeer, videoga share garee, haddaan ugu shubana. Ilaahan ku dhaarta, hal qof oo magaalada Muqdisho joogo oo codka Farmaajo diida gacmaha laa ka goy, wayna habaaraya. Hadda ugu shub ku urid adeer, doorashaa la aadaya dalkaa. Ninkii intaas ka badan diidana, adeer, xaggee lagu shiraya? Doorasho lagu qabanaya gobolka.